Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdawashada fideogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadsan iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa. Fadlan fiideo linkiisa madhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ayaa noo wadaa. Arrintani dumar badan waxaa laga yaabaa inay khalad fahansan yihiin. Arrintan waa shay diini ah, wax lagu fududaado maaha. Laakiin wiilka arrinta ka hadlaya halkan waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo su'aalo la weydiinayo, laakiin su'aashaas la weydiinayo waa jambal, waa shay diini ah. Shayga diini ah sidiisa waxaa fiican qof cilmi leh baa ka jawaabi kara sida saxda ah. Laakiin haddaad cilmi u lahayn, dhiiqaad dhex fadhiisanaysaa oo dhiiqa lagu gelinaya. Waxaa laga yaabaa gabdhahaasi inaan weli guursanin oo single yihiin, beri ka maalin ay mustaqbal yeelan doonaan. Laakiin yacni fiidiyaashaas waxaa laga yaabaa inay hadhow
Haddii hooyada ay iid imaw ku tiraaho, ninkaadan uu ku yidhaha ma bixi kartid, yaa amarkiisa qaadan lahayd?
Waxaan qaadan lahaa amarkiisa hooyadii macaan qof.
Hooyaday amarkeeda qaadan lahaa.
Waxaan qaadan lahaa hooyaday warkeed.
Ninkayga warkiisa raaci lahay, because diintaaba ku sheegtay in ninka amarkiisa aan qaato.
Ninkay amarkiisa qaadan lahaa.
Sabab?
Sababta hooyaday haddaa aada dhoo ku dhinto ilnaar ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma sii lahaa odagayga.
Sabab?
Amar la'aantiisa inaan meel la aadi karo diintaba ma dhigayso, soo maaha?
Waa mahadsan.
Saameyn ku yeelato ama ay noqoto yacni faa'iido u noqoto oo ay wax ka faa'iidaan oo ay arkaan su'aashaas inay yara khaldan tahay. Su'aashaasi maxay tahay? Gabdho badan horta su'aashaan si toosa waxay u khusaysaa ama ay ku habboon tahayba dumarka ay ku habboon tahay. Waxayna ku leedahay, haddii aabbaha iyo hooyada ay ku yeedhaan ama maaragtay, tusaale oo kale, adigu gabadh baa tahay, marwaa la qabo, guriga hooyada, guriga waxaa joogtaa xaaskaaga ama ninkaaga ayaa joogta, gurigaaga adigu joogtaa. Sidaa iyo awgeed hooyada way ku yeedhay, sidoo kale xaaskaaga, odaygaagana wuxuu ku yidhi guriga joog, hooyadaadana way ku yeedhay, waxay ku tiri ii imow. Waaye haddaba waxaa la weydiiyey su'aashu: yaad maqli lahayd oo yaad warkiisa adeeci lahayd? Shayga diini, shaygaasuna waa shay diini ah oo waa su'aal diini ah oo cilmiya ah. Haddaba gabdho badan waxay ku jawaabeen: aniga hooyaday ayaan maqli lahaa hadalkeeda oo hooyada ayaan adeeci lahaa. Sababtan waxay ku sababeeyeen: ninkayga shalay baan isbarannayoo haddaanu kala tagna ninkan aanu isguursanayna. Waa su'aalaha dhalinyarada maanta ay wadaan macnaha. Waxaana keenaya wax kale ma ee cilmi la'aanta ayaa keenaysa, cilmiga oo ku yar ayaa keenaya. Macnaha qofka hadduu cilmiga ku yar yahay, dee jambal baa loo tuurayaa, meel xun buuna macnaha ku dambaynaya, dembi baa xataa laga yaabaa inuu galo qofka oo waa halis. Laakiin gabdhahaas markay sidaa uga jawaabeen su'aashaasi, gabdho kale oo culimo ah oo xataa aad ka garanaysa qaabka iyo maaragtay dee sida ay xataa u labisan yihiin ayaa lagu kala garanayaa qofkani inuu yahay macnaha qof diin leh iyo qofka aan diinta lahayn, yacni diin aan lahayn aan dhihin, sorry, ee qofka aan cilmiga lahayn. Macnaha diintaada in lagaga noqdo mas'uul oo maaragtay dad kale aad u daba joogto oo haddii adigu su'aal aad u baahata aad dad weydiiso, xaqiiqda wax fiican maaha. Dadkeena maanta, dhallinyaradeenna maanta laguma karayo waxbarta, waxbarta laguma karayo, yar iyo weyn. Telefoonna waaweyn baa la qaadanayaa, meesha la doonaya la aadayaa, wixii la doonaa la samaynayaa. At the same time waxaa la doonaya nolol wanaagsan, wax fiican, wax qurux badan, meesha la rabo in la aado, dharka la doonaya la xidho, cuntada la doono la cuno, waxaasba Ilaah baa laga helaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal iyo wacyigelin ayaa loo baahan yahay. Waxay samaynayaan gabdhahaasi, kuwana sidan bay u jawaabeen, kuwana sidan bay u jawaabeen. Mid waxay tidhi sida aan idin sheegay oo inay hooyada ka dooranayso. Kuwan wanaagsanaa maxay dhaheen? Odayga anagaanu tixgelinaynaa bay dhaheen, sababtoo ah waxay ogyihiin in macnaha jannadu meesha ku jirta ogyihiin, shayga diinigaa bay ogyihiin, shayga marka isaga ah ixtiraamka iyo adeeca mudan ayay ogyihiin. Gabadha farjigeeda xaaraanta ka ilaalisa, maxaan ku dhahda, odaygeedana ixtiraamta, shanteeda salaadoodna tukata, hadda gabadhaas waxaa la yidhi jannada ayayba gelaysaaba gabadhaas. Gabadha odaygeeda baariyad u ah, farjigeeda xumaanta ka ilaalisa, shanteeda salaadna tukato, Ilaahay adeecda, gabadhaas yaa diidaya inay janno gasho noqonayso? Layskuma haysto. Laakiin shayga diiniga ayaa wuxuu yahay ninkeeda hadalkiisa inay maqasho. Sidaas ayayna su'aashaasi sax ku noqotay. Ma aha inaan anigu fadwoonayo, ma aha inaan hadda aayad kuusoo daliilinayo, ma aha inaan anigu hadda axaadiis sheegayo, axaadiisayo, no, balse waa sidaas oo waxa macnaha arrintaasi ama su'aashaasi ay ka dhalisay social media. Qaar ba waxay iska leeyihiin Macamuustiisa hoosteeda ayay jannada ku jirtaa. Qaar baa iskale macnaha. Dadkaasi waa dadkaan cilmiga lahayn ee fanaaniinta, sida Nadiira Nayruus oo kale. Waxaa iska tiri macamuustiisa hoostiisa. No, macamuustiisa hoostiisa janno kaagama horeyso. Laakiin waxaa lagu yidhi oo keliya adeec ninkaaga, hadalkiisa maqal, isagaa kaa mas-uul ah, asagaa Ilaahay mas-uuliyad kugu dhiba noloshaada, asagaa wakiilka ah, asagaa adiga kaa wakiil. Wakiil markaa kule maxaa waaye? Waa representation. Tusaale oo kale, dalka Soomaaliya madaxweynuu leeyahay. Madaxweynahaasi wuxuu tegayaa waddan kasta oo shir la soo galo oo dana Soomaaliyeed inagala dhaxayso. Wuxuu kala soo hadlayaa danaha Soomaaliya, hadday heshiis noqoto, hadday kala tag noqoto, wuxuba halkaas ayuu kala soo heshiinayaa. Kadibna innaguna waan ku raacayna haddii ay saxsan yihiin. Marka sidaasoo kale ayaa la doonayaa inaad adiguna ugu hoggaansanaato ninkaaga, waa haddii aad tahay khayqabto oo ducaqabta ah. Aabbaha iyo hooyada ay ku yeedhaan ama maaragtay, tusaale oo kale, adigu gabadh baa tahay, marwaa la qabo, guriga hooyada, guriga waxaa joogtaa xaaskaaga ama ninkaaga ayaa joogta, gurigaaga adigu joogtaa. Sidaa iyo awgeed hooyada way ku yeedhay, sidoo kale xaaskaaga, odaygaagana wuxuu ku yidhi guriga joog, hooyadaadana way ku yeedhay, waxay ku tiri ii imow. Waaye haddaba waxaa la weydiiyey su-aasha: yaad maqli lahayd oo yaad warkiisa adeeci lahayd? Shayga diini, shaygaasuna waa shay diini ah oo waa su-aal diini ah oo cilmiya ah. Haddaba gabdho badan waxay ku jawaabeen: aniga hooyaday ayaan maqli lahaa hadalkeeda oo hooyada ayaan adeeci lahaa. Sababtan waxay ku sababeeyeen: ninkayga shalay baan isbarannayoo haddaanu kala tagna ninkan aanu isguursanayna. Waa su-aalaha dhalinyarada maanta ay wadaan macnaha. Waxaana keenaya wax kale ma ee cilmi la'aanta ayaa keenaysa, cilmiga oo ku yar ayaa keenaya. Macnaha qofka hadduu cilmiga ku yar yahay, dee jambal baa loo tuurayaa, meel xun buuna macnaha ku dambaynaya, dembi baa xataa laga yaabaa inuu galo qofka, oo waa halis. Laakiin gabdhahaas markay sidaa uga jawaabeen su-aashaasi, gabdho kale oo culimo ah oo xataa aad ka garanaysa qaabka iyo maaragtay dee sida ay xataa u labisan yihiin ayaa lagu kala garanayaa qofkani inuu yahay macnaha qof diin leh iyo qofka aan diinta lahayn, yacni diin aan lahayn aan dhihin, sorry, ee qofka aan cilmiga lahayn. Macnaha diintaada in lagaga noqdo mas-uul oo maaragtay dad kale aad u daba joogto, oo haddii adigu su-aal aad u baahata aad dad weydiiso, xaqiiqda wax fiican maaha. Dadkeena maanta, dhallinyaradeenna maanta laguma karayo waxbarta, waxbarta laguma karayo, yar iyo weyn. Telefoonna waaweyn baa la qaadanayaa, meesha la doonaya la aadayaa, wixii la doonaa la samaynayaa. At the same time waxaa la doonaya nolol wanaagsan, wax fiican, wax qurux badan, meesha la rabo in la aado, dharka la doonaya la xidho, cuntada la doono la cuno, waxaasba Ilaah baa laga helaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal iyo wacyigelin ayaa loo baahan yahay. Waxay samaynayaan gabdhahaasi, kuwana sidan bay u jawaabeen, kuwana sidan bay u jawaabeen. Mid waxay tidhi sida aan idin sheegay oo inay hooyadeed ka dooranayso. Kuwan wanaagsanaa maxay dhaheen? Odayga nagaanu tixgelinaynaa bay dhaheen, sababtoo ah waxay ogyihiin in macnaha jannadu meesha ku jirta ogyihiin, shayga diinigaa bay ogyihiin, shayga marka isaga ixtiraamka iyo adeeca mudan ayay ogyihiin. Gabadha farjigeeda xaaraanta ka ilaalisa, maxaan ku dhahda, odaygeedana ixtiraamta, shanteeda salaadoodna tukata, hadda gabadhaas waxaa la yidhi jannada ayayba gelaysaaba gabadhaas. Gabadha odaygeeda baariyad u ah, farjigeeda xumaanta ka ilaalisa, shanteeda salaadna tukato, Ilaahay adeecda, gabadhaas yaa diidaya inay janno gasho noqonayso? Layskuma haysto. Laakiin shayga diiniga ayaa wuxuu yahay ninkeeda hadalkiisa inay maqasho. Sidaas ayayna su-aashaasi sax ku noqotay. Ma aha inaan anigu fadwoonayo, ma aha inaan hadda aayad kuusoo daliilinayo, ma aha inaan anigu hadda axaadiis sheegayo, axaadiisayo, no, balse waa sidaas oo waxa macnaha arrintaasi ama su-aashaasi ay ka dhalisay social media. Qaar ba waxay iska leeyihiin macamuustiisa hoosteeda ayay jannada ku jirtaa. Qaar baa iskale macnaha. Dadkaasi waa dadkaan cilmiga lahayn ee fanaaniinta, sida Nadiira Nayruus oo kale. Waxaa iska tiri macamuustiisa hoostiisa. No, macamuustiisa hoostiisa janno kaagama horeyso. Laakiin waxaa lagu yidhi oo keliya adeec ninkaaga, hadalkiisa maqal, isagaa kaa mas-uul ah, asagaa Ilaahay mas-uuliyad kugu dhiba noloshaada, asagaa wakiilka ah, asagaa adiga kaa wakiil. Wakiil markaa kule maxaa waaye? Waa representation. Tusaale oo kale, dalka Soomaaliya madaxweynuu leeyahay. Madaxweynahaasi wuxuu tegayaa waddan kasta oo shir la soo galo oo dana Soomaaliyeed inagala dhaxayso.
Wuxuu kala soo hadlayaa danaha Soomaaliya, hadday heshiis noqoto, hadday kala tag noqoto, wuxuba halkaas ayuu kala soo heshiinayaa. Kadibna innaguna waan ku raacayna haddii ay saxsan yihiin. Marka sidaasoo kale ayaa la doonayaa inaad adiguna ugu hoggaansanaato ninkaaga, waa haddii aad tahay khayrqabto oo ducaqabta ah.